Karo isagu wuxuu rabaa.
Sorry, Qodobkaas waa maygii kale. I disagree with you totally. Waa kasoo horjeeda. My own investigation aa suubiye. Absolutely not. Sax maaha. Fiiri, rabaa xaqiiqada waxay tahay Ismaaciil Cumar Geele.
Okay, haye, ku soco.
Ha, fiiri sister, qodobkaas waa qodob diga lagaaga fogeynayo saaxiibtinimada. Saaxiibo badan oo Somalilandna way qaadeen, way qaateen qodobkaas inaa iska baartiin. Xataa aniga hadalkayga aanan qaadan, laakiin idinku indho kale ku fiirisiin. Fiiri, adduunka one way kaliya uma shaqeeyo. China and Maraykanka yaa iska neceb? Teknolojiyaday ku dagaalamaan, ilbaxnimaday ku dagaalamaan, dhanka maxaa la yidhaahdaa financialkay ku dagaalamaan, populationkay ku dagaalamaan, saaxiibaday ku kala dagaalamaan oo midba qaas u handle gareeyaa. Still communication linekooda, like means wada xiriirkooda basically ma xirna, qam ma aha. Ma fahant? Marka like waxaan inay barabagandada hal qodob just ku fiirso.
Haye.
Do you think inay ku heshiiyeen Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynihii hore Somaliland, madaxweynaha Xasan ee hadda jooga Soomaaliya, madaxweyne maxaa la yiraahdaa, iisoo sheeg, Ismaaciil Cumar Geele, kelmadda xataa Irir waxay ka bilaabatee dagaalka, xataa Laascaanood ma dhicin. If you guys remember, dib u celiya halka halkan Waxaan kaaga dhacayaa inaa ifahantid isku daxabtid.
Maya, Irir, kelmadan Irir, kelmadan Irir. Xayaaday, kelmadan Irir, kelmadan Irir Wax bari hore baxay maaha.
Maya, sug. Sug. Maya, mawduucan ka soo wataa. Haddaad xasuusataan, Saadiq John waa ninkii xukunka maalin yiri no ee farta saa u taagay, YouTubekii ku jirtaa. Arooskii gabadha ayaa maseyr ka kacay, nalaguma casuumin ayuu horta halkaa ka imaaday. That day dad baan ka doodnay, kelmadiioo la weyneynayo ayaa kii Laascaanood qarxay. Xaqiiqo jirta waaye. Rakidka xataa ku noqda memorygeena refreshment sometimes inaan ku suubino oo qof yaroo nala mida uusan maskaxdeena ku dhaansi garaynin, uusan ku niikin, like intelligencega caqliga uusan nooga cayaarin. Waxaa adiga diidaysid I respect, but kelmad aniga aan ogahay there is no way laiiga dhaadhicinayo. Magaciisiyaa ku neceb, magaciisi daluu xukumaa, dad buu haystaa, xushmadiisuu leeyahay, adiga sidoo kale, but there is thousands things aa ka wada shaqayn kartiin. Also I know dad badan oo Somalilander oo halkaa degan, xiriiryo kaloo xataa wada dhalasho, waxyaalo badanaa jira. So mid waa aamini karaa, waddan dictatorship ah in his book, buuggiisa xataa uguma qornaan karto inuu olo oleeyo, maxaa la yidhaha, ka siyaasiyan iyo wuxuu u taagan yahay waa dictatorshipkaya. Suurtagal ma aha like inuu olo oleeyo dowlad madax bannaan. Laakiinse boqolaal waxoo kaleeto xataa dad asaga ka soo jeeda ayaad xukuntaan haddaanan khaldanayn. Yes, for sure. Okay, dadkaas maxay dareemayaan?
Qabiil ahaan raaca.
Kelmadaha qaar marka la isticmaalayo, people they just like you, shoeska aa adiga xiran tahay, sometimes waa inaa gashatid, means cabir buu ku siinayaa. Always waxaa ogaata waxaad adiga qaadanaynin the other person ma qaadanayo. Sidaas daraaddeed war boqol kaloo wax isku diida, laakiin in saaxiib dhinaca kala noqotaan at least kuma khasaaraysa, at least xataa peace dhankiisa.
Xayaaday walaal, maxaa naga faa'iideeya?
Dadka xataa waa la iska xijaabaa, moogtahay.
Okay, xayaaday walaal, su-aashan ku weydiiye, maxaa ila Cumar Gelimka Somaliland waad ogtahay, muxuu u tari karaa, muxuu si yeeli karaa? Maanta dhoweytay wax yar u soo kordheen wadwadayn kasta oo adiga arkay siduu iska dhigay. Wax kaloo Somaliland ay ka xumaysana ma jiro. Waa adiga arkay walaal wuxuu sameynayey. Ana ictiraafkana waa adiga ka sheegayba inaan weligii u ololeyn baba ayaa dhacaysay oo dastuurkiisa bay ku jirtaa, maadaama dictatoriya baa tiri. Muxuu waxna ma yeeli, ganacsina waad ogtahay hadda isagaaba u baahan in wax naga ganacsado. Marka waxaan ku weydiinayaa su-aasha ah, ila Cumar Geele ninkan yidhaaho Jabuuti Somaliland maxay u tari kartaa, maxay se yeeli kartaa marka nagu eego wadamada kale deriska ama ganacsi ahaan ama u ololeynayo?
Yaabaa inuu
Waa runta Inaad ermacan fiiri, I respect hadalkaaga, waa hadal runtii macquul ah oo loo qaadan karo.
Aniga ka jawaabaya.
Laakiin waxaa rabaa hal wax inaan idinka fahansiiyo. Laakiin the end of the day waa just ra'yi aan meesha ku jawaab garaynayno oon ka doodayno as adult, dad waaweyn oo smart ah. But decisionkiina mid aniga aan aqliyadiina bedeli karaa ma aha. But maygan, trust me, originkiisa I know meeshuu ka yimid, I know sababta loogu dan leeyahay. Even farta yaryar markaa ku fiirisid, waa qodob adiga kugu socda, ma garat? Okay, qofka bini'aadanka ah ugu yaraan yaa horta bini'aadanka shar iyo kheyrba wuu leeyahay. Qodobkan waa isla garanay. Kaasne waa inaad ku xushmaysid, kaagana lagugu xushmeeyo. Sabab isaga saasuu xukun ahaan adigu dimuqraadiyad baa waxaysanee. Waxaan qirayaa Soomaaliya inaad oga horraysiin ammaanka, waan oga horraysiin, ma fahanti? Ani I was thinking xataa maraan ku fakaraya inaan xagga tago oo ganacsi wax kasoo fiifiiriyo, weligay maan tegin, ma garatee? Yes, credit ku leedihiin, maasha Allah, Ilaahay argagixiso zero idinkaga dhigay, nicmaa haysatiin, nicmada laftirkiina.
Adigu markaa ma reer Xamar baa tahay walaal? Adigu ma reer Xamar baa tahay markaa?
Ya. Aniga amreer Galmudug.
Inantan iska daa inantan wadaag.
Ah, waxaan ahay reer Xamarna waa ahay. Ah, yes, so
Inantan qolol baanu iska soo raacno, iska soo barano, way yani qofka ega.
Sida ii fahmaan ay doodeyda u fahmaan, aniga Habargidiraan ahay, qof noocaasaan ahay. Marka Somalilander mihi, laakiin dad aniga iga mid ah Somalilandera.
Bal hadda ii kaadi, xayaaday, xayaaday, inantan wixii idinka anfaca qaata.
Qodobkaan ku dhamaynaya, laakiin ku soco sida ii fahmaan.
Wixii aan idinka anficina tuura. Eeg hadda talooyin bay idin siinaysaa, wixii idinka weliba hadalla diblomaasiyadaysan bay idinkula hadlaysaa. Wixii idinka anfaca qaata, wixii aan idinka anficina ka taga. Ku soo xayaade.
Maye, anu waxaan ku darayaa
Horta ha dhamaysatay inanta daa, ha dhamaysatay xayaade.
Ku soco walaa. Dhib ma laha, waan ku xigsanayaa wiilka, ku soco walaa.
Ma inaad arrin topic waa meel kale hadal kale soo dhamaysto kaaga adigu.
Waan ku sugayaa, ma isaga socotid, waa isla topigan waa.
Khalaas, ma inaa horta waa ku salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamayaa.
Thank you.
Horta meeshan in ma garanaysaa in habeen kasta reserve area Hawd baa laga hadlayaa, dad halhal tuulo le oo tuuladoodii shar iyo khayrtoona aanu ka soo bixin oo aan colaad iyo nabadtoona ka hadlin, in habeen kasta halkan waxaan ku uri ilmayaxaas la yimaado, horta waxaas wax fiican maaha.
War heedhe, imka bad kale ha nala xunin.
Maxaa imika maxaa reserve area waxyaalaha ka hadlana waa maxay?
Dee ii Inaad ii kaadin.
Annagu waxaan ma waan ma inaad topiga ha naga bedelin eeg.
Dee Xaawaay, hadda qubanihii siyaasadu ahaa waa kin nin walba meel la jiidhaayay yaan
Reer Sheekh Isxaaqow, idinkaa Eeg, maya, eeg, eeg, eeg.
W waxa xaggaad ka soo rooraysaa dee meeg anaa lahaabe inantaasaan u daayay.
Waa laga hadlay. Dad baa lagu eeg dad baa lagu dad baa la xidhxidhay baa caawa la yidhi in laga hadlo waa lagu qasban yahay. Hawd reserve iyo areana adigu waxba kaama gelin, mana deganid, dadka degana ma tihid, dadaan hadibidka
War annagaa ka hadlaynay, noo daaniyo hawd reserve.
Dee horta
Fahansanay dadkaad
Inaad ii kaadi W waxow, hawd reserve area annagaa degan.
Waan tuurayaa Morris because ma
Dee maxaad ii tuuraysaa anigaa leh?
qolka Afduubina Morris waa suldaanka qolka.
Maya, waan inantaasaa hadlaysay, hadal kalaa nala gasheen.
Dee way soo dhigtay xayaade, anaa ku xigay.
War may soo dhigin, war may soo dhigin, muud naga gal, maba garanaysid qodobkay ka hadashay, ma idinkaa garanayaba? Hanaga dhabqanina.
Waan garanayaa anu waan soo dhigay dee.
Annaga Aan horta hadla dee xaaway, wiigba ma soo gelin TikTok ma hadale.
War bal inantaas horta meegeeda ha soo dhig inaad reedhaha. Imika wey buu hadalku u socdaa, weygaasuu ku qurux badan yahay, hanaga duwin. New nimankan horta
Dee annaga wasiirka iyaga arrimaha dibadda soo ku sheegay maa in anaga Jabuuti walaaladii weeye.
New nimankan horta reer miyigii xaggee ka yimaadeen?
Mawduuca naga bedelin soon gurow. Naga bedelin.
Eykaadi, horta arrinta Jabuuti soo kii wasiirkay ku hadlay ma wax cusub baa soo koray? Jabuuti walaalahay weeye, xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeya, soo intaa yidhi ma idin qariyo.
Adigu war heedhe horta Horta heedhaha waxaa laga hadlaya psychology ahaan ma fahansantiin kowdhaha mise ilmaada reer macawso yar yaroo gaagaaban iyo budharbaas tan saa noola imanaysaan?
Inaad xaaway horta dhegeysatay May waaqac aynu ka wada hadalno.
Wallahi waa bal. Waxa fiican qofku wuxuu ka hadlaya miinankiisa inaad fahantaan. Markaas dabadeedna eg hadda arrin yacni waxay inantaasi waxay ka dood akademiya bay ka hadashay, inaynu doodaa la qaadanaa qurux badan, iyadaa macna samaynaysa. Ilma arrin waxaanu ka soo gudubnay oo Hawd Reserve area in imika ka nimi, hanagu celinina.
Waaye isii inanta inaad waa muud baan ka gelayaaye. Laakiin waan wuxuun baan sheegay dad hal tuulo degan iyo aan colaad iyo nabad toona qaadan inay Hawd Reserve area go'aamin karin, arrimaheedana ka hadli karin. Annagu Hawd waxaan nahay kililka shanaad baanu nahay, halkaasaanu habi ku nahay, taasaanu ku nabad iyo canamaalay.
No more killing lalaad iyo waa arrimahan la duurinayo. Calankana iska dhiga ma liidin, annagaa samaysanay.
No, dhab libaaxa muurka naga galniyow. Waxba kuma hadlaysid.
Marka waxaa tahay dadka ila ku qanacsan ma iska daa Moorisow, dadka karbaashka ku qanacsan weeyaa marka.
Meesha ma dhuxul baan ku qasaynaa
Waa basaasiintii ina Cagjar.
Maya, waa dadka karbaashka ku qanacsan ee maalinba tuulo in la xasuuqo ku qanacsan sacabka u tumaya weeyaa. Marka alla yaabina.
Maya, iminkan Iminkana ii garo qoladan maxaa leedahay magaca qoladana baa loo bixiyey.
La yaabina.
Ii garo qoladan maxaa leedahay horta? Qoladan ii garo magacoodi muxuu ahaa? Waniyo Beeshan Absame.
Absame.
Iminkana iminkana waxaa loo bixiyey waxaa loo bixiyey
Reserve area hal tuulana kama dega ninkaniye. Ii kaadi. Dee reserve area hal tuulana kama dega, maxay kala sheekaysanaynaa?
iminkana waxaa loo bixiyey Habar Amsame, wallahi Habar Amsame iminkana loo bixiyey.
Niyow anaan horta.
Waa Baha Amsame, Baha Amsame.
Ah, maya, hadda niyow toob.
Inaad annaga cayba xaawe annaga cayba nooma hadhin, xaawe annaga cayba nooma hadhin.
Niyow Sombrow, inaad haddaad ku qanacsan tahay, adigu aad ku qanacsan tahay oo ila Cagjar ku qanacsan tahay.
War annaga ina Cagjar baan xukumaya dalka.
Inaad maya, hadduu ku qabsado aday kugu taalla, kuma ma haysanin, mudh iska gal.
Warda ninkan tabigu war tabigu idinka leexinayaa waa balaayo ninkan.
Koleba
Kala inaad haddaad inaad anaga ilaa Cagjar waxba naga gelin, haddaad ku qanacsantiin idinku oo maalinba in maalinba intuu tuulo soo xasuuqo, idinkuna xasuuqo, deetana sacabka u tuntaan oo idinkuna waargixisa dadkiiniyo, deetana sacabka u tumasaan.
Umaad ka aamusid, adiga aamusane gashaantay aamuska lagu meheriyaa, maad ka hadashi baale wadaa digay.
Inaad dhab libaax muurka iga geliyo anigaa le meege.
Labadoodaba waan tuurayaa, bilaahi tallaahi, labadoodaba waan tuuraya.
Inaad miyaa xanuunsanaysaa soo guriyo iyo Moorisow?
Waa nin reerku waa reer
Dood baa meesha ka socotay, la jaan qaada.
Naga taga abiin lagu sii.
Haa, niyow Inantaas.
Naga dega. Naga dega, midkiina noo saaraanaya. Naga dego, naga taga, naga taga. Waxay nagu kordhinayaan baan jirinba. Xayaadi ku soco.
Thank you. Dhib ma laha.
Ka yimaadeen.
Marmar waa la isfahmi waayaa.
Isxaaqeedba maaha. Gebigoodaba.
It's okay.
Waa madhibaan gebigoodaba, waa gebigoodaba.
So
Maxaan xagee ka yimaadeen?
Muhiimadda raacayna.
Dadkan Isxaaqo ma dhalin malaha.
So
Awi.
Reasonka wuxuu ku yimid xasuuqa dadka ah. Okay, siduu safe ku noqon karaa qof nuucaas ah?